War soo dhawaada, anuu reer Daahir waan garanaya, beeshii sharafta iyo karaamada lahayd ee haw deganaydi. Soo dhawaada, waa rag adage, waa rag adag raggaasi. Soo dhawaada. Adeer ama Yuusuf ha noqdo ama Daahir ha noqdo, inanta adeerkeed baa meesha jooga. Cid kalena anigu midh saari maayo, wallaahi bay igati. Waaba wasiirkii amniga, maxaad cid kale ka dooni? Duulista iyo hawaduu joogaa, amniguu joogaay, ilaa jeelasha iyo saldhigyada iyo wasiir iyo jananka booliskuba isagay hoos yimaadaani. Xad ka warramayaan cid kale ka dooni? Haddii la diliyo, haddii loo garaaciyo, haddii loo kariyo, hadday dulxumootaba, adeer isaga weydiidii. Xad cid kale ka doonaysaad? Habar Awal iyo Muuse Biixi iyo Habar Awalba Habar Jecla gumaysatay iyo adeerada nagu korkori. Adeer, wasiirkii amnigu waa adeerkii, aniga ima matelo, nin reer Yoonisaana ima matelo. Wallahi baana intaa in leeg weydiinay, imana mateli karaba de. Ana reer Yoonis baanahay, isna adeer waa reer Daahiro, de ismaba qaadi karno. Imana mateli karaba de, anigu ma garanaya dee war reerkoodaasuu dee wasiirka amniga u yahay, gabadhaasuu wasiirka amniga u ahaa oo ku matelayay xubintan uu haysto, aniga iguma matelayo, walla igata. Haddii loo dilayo, haddii afka looga jifeynayo, dee adeerkeed baa meesha joogay, adeerkeed ha eersato, laakiin xadhiggeeda waan ka xumaa. Taa halkaa idhig. Ama warmooge ha u noqdo, ama warhele ha u noqdo, ama nin indhale ha u noqdo, ama indhabeel ha u noqdo, laakiin Muuse Biixi iyo inankiisa iyo Habar Awal iyo badahana ku jirtaan, adeer, waa fataalnimo ay saaq kula dhex jirtaan iyo bada kale weeyo ay nagu furaysaan oo aan jirin. Taa halkaa igadha, waan dhameeyey. Ururka marada cawlan oo CBB dii Xarmaajo ee risiqooda la gooyey markii Xarmaajo la bireeyey laga adkaaday oo Waddani ku soo wareegay ayaa horta arrintan ka faa'iidaysanaya oo karinaya. Reer Waddani hal baan leeyahay, waxaan leeyahay reer Waddaniyow, waanu idin jeednaa, waanu idin aragnaa. Anigu 100 jeer runtaan idiin sheegay. Waxaan idinku idhi, waryaadhahe, geedkaa doontaan isku soo toosiye. U malayn maayo Cabdiraxmaan Ciro sownin maaha, waa adeerkay. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan isleeyahay Qadanqaran baa uga dhow. Qadanqaran sow mid maaho, gabadh maaha. Wallaahi kursiga Somaliland Qadanqaran baa uga dhow, waa Cabdiraxmaani. Hee walaal, oo miyaa soo gasheenba? Waaye, daqiiqadii suga, daqiiqadii suga, daqiiqadii suga. Waaye walaal, Qadanqaran baa Cabdiraxmaan uga dhow. Haddaba waxaan leeyahay reer Waddani, war halkaa kuma jirto, waana idiin jeednaa. Halkaana idinkaa ilaa shalay saa wada, saa wada, Habar Jecla alla kiciyo. War Habar Jeclo mana kacayso. 10,000 oo qofoo nalaga xidhxidho wallaahi ku kici mayno. Meeshana wasiiraanu ka nahay, waa joognaa. Milatari baanu ka nahay, waa joognaa. Xusbiyadaanu ka mid nahay, ururaanu wadanaa. Uma jeedno waxaas adeer. Madaxweynea noocado Maxamuud Xaashi Cabdaanu wadnaa. Waxaana ka warramaysaana garan mayno. Idinkuna ha isku kaayo toosinina, wallaahi intaa in leeg nagu heli maysaana, waa idinkaga sii durkaynaaye. Fataalnimada ah kula dhex jirtaan wareer Wadani oo ummadda, wallaahi waa idinkaga sii durkaynaa. Ina Ciraha hebelyaala jiidaayena, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan aaminsanaya Qadanqaran baa uga dhow kursiga. Qadanqaran oo gabadha oo inan oo sharaf iyo karaama iga mudan ayaa uga dhow kursiga. Waayo dariiqeedii ma hayo, dariiqeedii ma hayo. Ama inanta xidhan isku toosiya, ama qof kaloo la xidhay isku toosiya, ama marba wax ku hadla, ama CBB dii Xarmaajo dhakada ha idinka saarnaato oo baraha bulshada waxay idiin wareejiso. Wallaydaan biitaayo uga faa'iidayn xumaan mooyaane. Dalkana maanta cadow kalaa ku furan, cadow labaadoo gudaha joogaha ku noqonina. Taa halkaa idhi. Reer Wadanina waxaan leeyahay aynu kala raalli ahaano. Anigu nin idin fahansan, jaamacad uga soo baxay baan ahay. Arrimaha ayaa waddooyinkaa raacaysaan idiin jeeda, anigu idinku maan idin arkaa, waxaan kale ma arko, ka warramaysaan. Taana halkaa idhi. Qodobka xiga, huwanti waan idiin soo koobaya. Huwanti laba dagaal bay soo wadaan, laba dagaaloo ugu dambeeyey way soo qaadayaan. Buuhoodle, hawdka Etoobiya waxbay soo ururinayaan. 2,000 oo inan bay diyaar garaynayaan. Haddana 2,000 oo inan ayay diyaar garaynayaan. Qaxi waa batay, dhaqaale la-aantii waa badatay, rasaas la-aantii waa badatay, dhaqaalihii la qabanayay waa batay, rasaastii la qabanayay waa badatay. Dhinac walba waa lagu kashifmay. Dowladdii Soomaaliya u joojin weyday, dhinac walba waa yaabsan yihiin. Ra-iisul wasaarihii ninka Daarood ee ninka Ogaadeen ahaa caaye, isku rare, xajiimeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ka sheegay, inantiisiibu wataa yidhaahday, cidi u juuqi weyday, balaayo waa tii laga qaadaa. Taana halkaa iidhig. Nimanka dagaal bay soo wadaan, waxay doonayaan weliba. Waxaan la hadlayaa Habar Jeclada Qoorligu degan, ee Coodanle degan, ee Bilidhiig degan, ee Oog degan, ee Garadag degan, ee Caynabo degan ayaan la hadlayaa. War gaadma idinku soo maqan, ama garta ama ha garanina. Habar Jecloy, gaadmo ayaa idinku soo maqan. Waan ogahay inaanay idiin soo bareeri karin.
Diyaarna aad tihiin, laakiin yaan laydin gaadin, yaan hee laydin gaadin. Warkoodii ugu dambeeyey wuxuu igu soo gaaraya in magaalo lagu habsanayo. Warkoodii ugu dambeeyo Dhegdheerii sheegaya wuxuu leeyahay reerkayagii waxay u tashanayaan inay magaalo shacab iska joogo ku habsadaan. Taana halkaaga dhig. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay rartay ciidamadii ugu badnaa xuduudka Somaliland Soomaaliya la wadaagtana waa lagu dhereeray, iyadoon xuduudkii caadi loo soo taaban, haddana xagga soke waa lagu dhereeray. Hee walaal, ma albaabkaa taagantii? Daqiiqadii sug, daqiiqad weer, laba erey baan odhanaya, leef baan ku yara jiriyey. Waaye walaal, waxaan idiin sheegayaa, waa layga soo dhex galaybe. War waxay soo wadaan xoogaa ciidana oo ururisa. Dowladdii Soomaaliya u joojin weyday, Ismaaciil Cumar Geelle isku rare, cid kasta caaye, meel kasta isku rare, odaygoodii miskiinka ahaa ee ogaadeen ee ra-iisul wasaaraha la siiyey isku rare. Cid alle cid albaabka ka furaysaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud bay baryayaan oo leeyihin anaga iyo Muusena dhexdhexaadi, nin waalan baanu badiisa gallay. Haddaba waxaan leeyahay, war waa laydin soo dhaweynaya hadday heshiish qaadanaysaan, waayo dadka iyagii naga waashay baa tiri. Waa Ilaahay mahadi. Qodobkii u dambeeyey baan odhanaya, war ninka xuduudka Kenya ixtiraamaya, ka Etoobiya ixtiraamaya, ka Soomaaliya ixtiraamaya, ee ka Somaliland ixtiraami waayey, sawtun jiliicsi maaha. Dowladda waxaan leeyahay tallaabo dhammaystiran waa in la qaadaa oo way wadaabee. Dee qodobkaa qurun isweydiiye, waxaba waxa dhigay Ingiriiska iyo dowladihii reer galbeed. Sababta intaaba ay u ixtiraamayaan iyadoo wada xuduudkaa reer galbeedkii dhigay, kana ay u ixtiraami waayaan waa maxay? Waa kibir, waa tunjiliicsi, waa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Qodobkii u dambeeyey, dadka gobolka Saraar ku dhaqan waxaan u sheegayaa, Axmed Siilaanyo markuu dowladda haystay halkii Gabiilay ku jirtay ayaa ku jirtaan dadka gobolka Saraaro. Ama idinku isku jeeda ama nasaqanaada ama qayila, shidaalkiinni waa la boobayaa, waa laydin aamusay. Shidaalkii waa la boobaya, iyadoo la guuraya laydin imanaya. Waan ogahay mar durbaan Habar Jecla la yidhahdaa laydin garaacaya. Waan ogahay mar durbaan Somaliland la yidhahdaa laydin garaacaya. Waan ogahay mar kale durbaan Suldaan la yidhahdaa laydin garaacaya. Waxaan leeyahay dadka gobolka Saraar jooga oo aanan kala gurayn, oo ay hogaaminayaan reer Yoonis iyo Cumar iyo Barra Cabdiraxmaan iyo Solomadow ay hogaaminayaan, waxaan leeyahay war gobolka u soo jeesto oo gobolkii Saraar waa la boobayaay. Adeer, TV-ga idinkama hayno weli idinkoo wax doonaya maan arag. War Gabiilay berigii Siilaanyo joogay, dadka reer Gabiilay ilbaxa ahay TV-ga kamay dhaqaaqi jirin. Idinku ma hadli kartaan, juuq ma odhan kartaan, idinkoo xitaa wax ka cabanaya maanu arag. Maxaa idinka khaldan? Baahidiina iyo godololada iyo inaa muruxdeenna waanu la soconnaa, anagu waanu ogna. Shidaalkiinii baa la boobaya, gobollo kale la hoosgeliya, marba dadna erey oo suldaankii, dadna Tabar Jeclo, mar kale Somaliland baynu amniga hala ilaaliyo, dadna khanaayad noocan oo Hindiya. Idina waa daawanaysaan oo saasaa farfadhidaan, xitaa hadli maysaan. Aamuskaa laydinku mehelinaya, lax walibana shinilka isdhigtaa lagu qalaa. Dadka gobolka Saraar waxaan leeyahay, walaahi bilaahi tallaahi, idinkoo sidaa u aamusan baa la qaybsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.